54 faqradda koowaad, xisbiyada siyaasadeed waxa ay si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah ugu tartamayaan hoggaanka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golayaasha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan ku soo daray. Mudanayaal, sidaad og tihiin, golaha baarlamaanka labada aqal waxaa ka samaysmay kudlado aada maqasheen marba, kudladda Green Party iyo Midnimo Qaran iyo Toosinta Qaran, soo maaha, iyo kudlad kale oo saddexaad inay talooba badbaaday ahayd. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa xiisaha loo qabo ya dhambaalha, xiisaha loo qabo in dadku intii isku neef ahi ama aragti ahi ay xisbi siyaasadeed isugu tagaan. Marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waan dhiiri gelinayaa, waanan soo dhoweynayaa. Innaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 11aad. In hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oo ay suurto galaanna, waxaan isleeyahay waa guul inoogu biiraysa guulaha taariikhiga ah ee gola ahaan ama baarlamaan ahaan aynu gaadhayno. Qodobka 54 faqraddiisa 2, xisbiyada siyaasadeed, waxaan ku raacsanahay Cabdiqani, waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxoogaa kale faquuqa aynu ka dayno, ha ahaadaan mucaarid iyo ha ahaadaan muxaafidka. Waxaan u imanayaa qodobka 56, tartanka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo xisbiyada, faqradda 2 oo leh labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorayaasha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare iyo xilka madaxweynaha iyo ku-xigeennada. Anuusaan hore u yidhi ama soo jeediyo aragtideedu tahay. Waxaan doonayaa halkaas saddex shay inaan dib ugu noqdo taariikhdii aan soo marnay oo saddex marxaladooda. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960kii iyo 69, buugga faallada waa ku soo qorteen in doorashooyinkii 64 xisbi ay u tartameen. Anugu waxaan maqli jiray ururada iyo xisbiyada marka la isku daraba 86 bay ahaan jireen. Waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaynu ognahay kana markhaati kacnay, taariikhduna xusaysaa, in beeluhu sii kala furfurmeen oo jilib ama jibsin kastaaba urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ay samaysantay. Waa saluuggii doorashooyinka ka dhacay iyo kala qaybsanaantii bulshee ballaadhnayd ayaa keentay in kacaankii curto waagaa, dabadeedna aynu marxalad kale galno. Marxaladda labaad waxaynu ka nimid 86 xisbi. Marxaladda labaad waa oo ahayd 1960kii ilaa 69. Ta labaad waa 1979, dastuurkii jiray iyo ka horba, xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hal xisbi ahaa. Marka la yidhaa ummad maxaa xisbi u qabtay ama nidaam u qabtay, anugu waxaan qabaabaa xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo intii ay jirtay dowladdii kacaanku inay tahay wakhtiga dalku uu dhismay. Saluugyo ha jiraan, tabashooyin ha jiraan, laakiin dalku dhisma ahaan iyo ummad ahaan, hadday tahay infrastructure iyo hadday tahay magac iyo milgo iyo meeqaam dunida aynu ku leenahay, waa muddadii xisbiga keliya aynu lahayn. Marka muwaafaqadeennu ay israacday ee aynu hana qaadnay. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii reer waliba xarafka S uu xagga hore uun ku darsaday: SNM, SSDF, SPM, USC, SNF, RRA. Waa reer magac xisbi uun leh. Ya SDM, yes, waad mahadsan tahay sixitaanka, waa kugu mahad celinaya. Marka ST uunbaa xagga hore lagaga daray haddii eeba idamkeeda leeyahay. Marka imaka maxaa inoo yaal? Saddexdaa marxaladood baynu soo marnay. Marxaladda saddexaad baan idiin sheegayaa, waa 2021 baanu nidhi ururadii ha la furo. Diiwaanka guddiga doorashooyinka waa lagu noqon karaa boqol iyo aniga xafiiskayga waxaan samayn jiray wax la yidhaha profiling. Urur baanu doonnay, xisbigii baanu doonnay inaanu samayno. Dabeedna guddiga doorashooyinkaanu u tegey, dabeedna waxay yidhahdeen 22daasaa iminka diiwaan gashan Ee magacaad samaysanaysaan waa inay ka duwanaadaan. Marka 22dii baan soo qaatay, profiling baan ku sameeyey. Mid kasta oo maalin kasta lagu dhawaaqana waa qori jirnay, xafiiskayga waa ka shaqayn jirnay, ilaan tartan baa la gelayahay. 110 urur siyaasadeed xisbi ayay ku joogsatay 2021 xisbiyada siyaasadda. 110kii 75 waxaa laga lahaa Galmudug iyo Hirshabeelle, 15 meelaha waxaa laga lahaa Puntland, 4 ilaa 5 meelaha waxa ay ka soo jeedeen Somaliland, 4 waxay ka soo jeedeen Koonfur Galbeed, 4 waxay ahaayeen beesha shanaad, 6 meelahaa soo hadhayna waxay ahaayeen Jubbaland. Marka waa arkaysaan, haddaynu mar labaad dib ugu noqonno nidaamka xisbiyada badan ee aan dabarka lahayn, waxaynu gelaynaa reerihii inaan dib u kala fadhfadhiisanno. 110 oo imanka ahayd iyo lixdameedii oo 86 ahayd, labadubana tafaraaruq iyo ummaddu inay kala tagtay keenaysaa. Anuu markaa waxaan aaminsanahay in labada xisbi siyaasadeedna laga kordhiyo, wax ka badanna aan la gaadhin, oo waxaan qabaa saddex xisbi siyaasadeed in aynu ku soo koobno oo dastuurkana sidaa ku caddayno. Sababtu waxay tahay, laba xisbi siyaasadeed marka ay nidaamka beelaha iyo dowlad goboleedada iyo isku kaashadaan, waxaa imanaya xisbi dhexe oo masalan political Islam iyo dadka afkaarta kala mideeyaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, dad aan labadan xisbiye kala doonahayn inay ku biiraan ayaa xisbigan saddexaad isugu imanaya. Marka aynu ka dhigno saddex xisbi siyaasadeed. Haddaynu ka badinno, ogaada, haddaynu afar nidhaa ama shan nidhaa, shantaa beelood aynu u kala fadhinuun baynu magacii S reer waliba u gashaday ayaynu shan xisbi siyaasadeed ka dhigayna. Marka maynaan soo ururin mujtamaceenna jiritaankiisa ee waynu sii baahinay. Anigu xagga xisbiyada siyaasadda saddexdaasaan aaminsanahay, dastuurkana in lagu caddeeyo laguna soo koobo. Waxaan u gudbayaa qodobka 59 oo ka hadlaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaan aaminsanahay, anuu 17 sannadood baan guddi doorasho ka soo shaqaynayay, ama aan komishineer ahaa oo xilli ka mid ah, amana ahaa la taliyaha sharciga, amana ahaa madaxa operationska iyo la talinta sharcigaba. Marka shaqada doorashada la galo way ballaadhan tahay hawsha guddiga doorashada ku soo baxsanaysa. Marka xarunta oo operation hoolkii ah lagaga tago saddex komishineer ugu yaraan, tirada soo hadhay waxay u baahan yihiin gobollada inay u kala baxaan. Marka waxaan aaminsanahay 15 in shaqada taallaa ay ku yar tahay. Labadii guddi ee la isku daray ee guddida xuduudaha iyo guddiga doorashooyinku 9 iyo 9 bay ahaayeen. Halkaasi waxay noqonaysaa 18. Si tiradu ayna u noqonin aynu ka dhigna 19. Marka waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soohdimaha laga dhigo 19 xubnood. Beelaha Soomaalida caban doonana xal bay u noqonaysaa, waayo shan iyo shani siday ku imanayaan imakaba waynu iska sii garanaynaa. Sagaalka soo hadhay ha la isugu dheeli tiro matalaadda guddida qudheeda ay ku yeelanayaan. Waxaan u imanayaa guddoomiyaha, qodobka 59 farqadda 2. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, full stop. Anigoo aan madaxweynaha u diidanay wax awoodah iyo shaqo inuu qabto, haddana madax bannaanida guddiyada doorashooyinka marka la eego waa inay iyagu iska dhex doortaan guddoonkooda. Marka halka aad tidhahdeen kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, anu waxaan is leeyahay madax bannaanida guddida ayay meeshaas ay taabanaysaaye, halkaa ha laga reebo oo ha lagu joojiyo guddidaa iska dhex dooranaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobka 60aad farqadda 1 ee inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed leh jinsiyadda Jamhuuriyadda inaad ka daysaano, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano. Anuu 40ka sano waan taageersanahay, waayo waa mas'uuliyad weyn waana shaqo weyn oo xasaasi ah. Waxaanu imanayaa qodobka 61 ee muddada xilhaynta ee xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohnimaha waa 6 sano. Halkaa inaad ku joojisaan baan taana jecla. Hadday noqoto in dib loo magacaabo qaarkood, marka u horreysa waa in 6da sano la wada magacaabaa, waayo way isla qabsanayaan, way isku tababaranayaan.
Way iskaashanayaan, laakiin markay lixda ka dhammaato, kala badhna ha baxaan, kala badhna ha la reebo. Habraacaasna sharciga doorashooyinka ha lagu caddeeyo. Ya in kala badh la reebaayo 3 sano dib loo magacaabi doono dastuurka waa lagu sheegi karaa. In yar baa ayaa hadhay, raalli ahow guddoomiye. Waxaa kaloon ku soo markaa faqrad baan ku kordhin lahaa: waa 6 sano, hase yeeshee waxaa la soo celinayaa kala badh xubnaha guddiga muddo 3 sano ah oo kale. Marka habraacay ku soo noqonayaan, halkan mabda'ii baynu ku dhignay, qodobkii dastuuriga ahaa ee mabda'a ahaa. Habraacay ku soo noqonayaan sharciga doorashooyinkaynu ku faahfaahin doonaa. Oo farqad saddexaada, habraaca shaqo ee guddiga xeer ayaa qeexaya ama waxaa lagu qeexayaa xeerka doorashooyinka. Inahaasaan ku soo koobay, waa mahadsantihiin. Laba minit baan ka codsanayaa guddiga oo guddoomiyaha, guddoomiye, labadaa minit ama minitba ayaan ku soo goobayaa doodayda. Waxaan maalmahanba la soconnay doodda dastuurka oo siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwani ay kaga hadlayeen Somaliland oo ay lahaayeen Somaliland baa maqan. Waxaan u fahmay inay tahay awrku kacsi. Waa halkii uu Hadraawi lahaa: "Hayaay Cabdilqaadir hareer qaba awrka iyo haddaan magiciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado." Markuu muraad iyo dan ka gasho ayuu odhanayaa Somaliland baa maqane, dastuurka yaan la dhammaystirin. Somaliland arrinteedu waa xaalad gaar ah oo sida Jamhuuriyadda Shiinaha dadka iyo Taiwan ay u wada jireen ee Jamhuuriyadda Shiinaha dadka doorashooyinka iyo shaqaduba uga qabsoonto, laakiin xal loo raadinayo Taiwan ayaa Somaliland xal nabada lagu soo celin doonaa, midnimada Soomaaliyeedna ay ka mid noqon doontaa. Dunidu waxay aaminsan tahay One China policy, dunidu waxay aaminsan tahay One Somalia policy. Marka ayaynaan ku raadgadanine, waa idinka mahad celinaynaa. Waxyaabo kaloo tabashooyina baanu qabnaa, haddaad noo gurmanaysaan kuwaa wax nagala qabta. Qodobka labaad een ku gebagabayn lahaa waxa weeye, isagana ku dari lahaa nidaamka madaxweynaha iyo afarta ku-xigeen. Waddanka Switzerland wuu ku hana qaaday, dhaqaalaha adduunkana weeye. Koonfurta Suudaan madaxweyne iyo afar ku-xigeen bay leedahay. Kadib khilaafkii ka dhacay nidaamkooda Revised Comprehensive Peace Agreement baa dhigaya. Marka iyaguna sidaasay ugu hana qaadeen oo waa jaarkeenna, waa Geeska Afrika. Muddaxileedkaan u imanayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka. Dastuurkeennii 60-kii madaxweynuhu 6 sano u ahaa, baarlamaankuna 5 sannadood buu ahaa. Marka haddaan rabno in aynu dowladnimadu jirto, waxaan is leeyahay ama baarlamaanku 6 sano waa inu noqdaa ama madaxweynuhu 6 sano noqdaa oo midkoodna 5 sano noqdaa. Marka waxaan ayidi lahaa 6 sano oo madaxweyne ah iyo 5 sano oo baarlamaanka ah, si madaxweynahaasi uga shaqeeyo doorashada baarlamaanka. Ugu dambayntii, doodda wax ka beddelka dastuurka iyo dastuur cusub, ereyga constitutional review ama amendment dunidu waxay u wada taqaanaa in dastuurkii wax cusub lagu kordhinayo, meelo la saxayo oo la wanaajinayo, wax laga beddelayo, wixii jirayna la daynayo. Anigu doodaha aan maqlay ee ah dastuur cusub baa la qoraya waxaan u arkaa dood jaban iyo nin daad qaatay xumbo cuskay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.